Gobaadiyo sida caleen.
Magaalada Boosaaso ayay ka qabsoontay xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Sahal faraceeda magaalada Boosaaso, islamarkaana ka mid ah jaamacadaha waxbarasho ee xarumaha ku leh magaalada Boosaaso. Munaasabadda qalinjabinta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayay kasoo qayb galeen maamulka jaamacadda Sahal, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari, madaxa kormeerka waxbarashada gobolka Bari ee wasaaradda waxbarashada Puntland, waalidiin, culimowdiin, qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga, ardayda qalin jabinaysay iyo marti sharaf kale. Iyada oo dufcadda maanta qalin bedelanaysana ay ahayd dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Sahal. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Sahal faraceeda magaalada Boosaaso ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwan ee ay soo mareen ardaydan qalin jabinaysay.
Ardadan waxa ay ka mid yihiin qayb ka mid ah ee ardada qalinjabinaysa, ardadii o dhan ma aha, waana dufcaddii lixaad oo ardadii ugu horreeyey jaamacadda waxa ay ka qalin jabiyeen. Ardada ugu horreeyey accounting bay u badnaayeen, arda kale computer science u badnaayeen. Marka sanadba waxba u badan. Sanadkan waxa u badan ardada maaragtay caafimaadka, inkastoo ay jiraan arda computer science-ka ah oo ayagu maaragtay aan hadda aan dhammaantood nala wada joogin, iyo businesska iyo leadershipka iyo wixii lamid a. Waaye, intaa haddaynu uga gudubno Sahal University, haddaan wax yar idinkaga taabto, Sahal University waxa ay ku bilaabatay 2010-kii as a college oo bixiya waxbarashada higher educationka. Marka muddo kadib ayaa maaragtay jaamacaddu ay u wareegtay jaamacad. Muddadii ugu dambeysayna waxa ay runtii ku howlanayd waxbarashada. Jaamacaddu waxa ay xarumo ku leedahay Laascaanood oo gobolka Soola iyo magaalada Boosaaso oo xarunta gobolka Bari ah. Waxaa jaamacadda loo dhigtaa qaab regular ah iyo qaab online ah. Marka runtii waxaan dhihi karnaa ardada online-ka ayaa aada uga badan 100% ardada u dhigata ee tooska u dhigata.
Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waalidiinta ku soo tabcay oo kusoo tiiriya tacadbeelay inay maanta ardadoodii iyo carruurtoodii ay halkaan oo kale soo gaaraan. Iyagana waxaan leeyahay hooyooyin iyo aabayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye isbarbartaagga iyo garab istaagga aad u muujiseen in carruurtiina maanta oo kale halkaa kale ay soo gaaraan.
Halka mas-uuliyiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddu ay si isku mid ah ugu hambalyeeyeen ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Sahal faraceeda magaalada Boosaaso.
Waxaan idin leenahay waa idinku hambalyeynaynaa inaad halkan soo gaartaan idinkoo isku duuban. Waxaan kaloo intaa raacinaynaa, haddii dadaalkaad halka ku soo gaarteen halkii ka sii wada, halkaa ka sii wada, hore iga sii socda, dhinacii doontaba ha ahaato, ama dhinaca aqooneed ha ahaato iyo kordhin aqooneed, ama dhinaca wax soo saar iyo abuur hal abuur ha ahaato, ama dhinac abaalgud iyo maxaan kuu sheegaye wixii lagu gashaday inaad ka abaal celiso ha ahaato.
Muhiimaddu waxa weeye inaan idiin hambalyeyno, inaan idin baraarujinno in dadka iyo dalka ay idiin baahan yihiin. Wixii aad barateen inaad u gudbisaan, inaad shaqaysataan, inaad waalidiintii intaa dabada idinka soo waday iyagana u abaalguddaan baa la rabaa.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale jaamacadda Sahal iyo maamulkeeda oo runtii muujiyey dadaal aqooneed oo meesha kusoo bandhigay ardadii meesha imanaysay, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan u hambalyeynayaa ardada maantay waxbarashadii heerka koowaad ahaa ka qalinjabiyey, iyagana waxaan leeyahay hambalyo.
Waa idin hambaliyeynayaa, waa idin 100% inaad muxuu ahaayey maskabka wadaan, inaydinaan ka caajisin, sidee tahayna inaan muxuu ahaayey u mardhaanin. Waan idinku tahniyeynayaa, waana idin farayaa. Shaqadu waxbaa baratay, haddaadan waxaa helin ma aha inaad muxuu ahaayey wax kale aadan raadin.
Ardayda horta waa u hambalyeynayaa, waxaana u mahad celinayaa maamulaha jaamacadda Sahal oo aan ku aqaano nin hal abuur badan oo wax soo kordhin kara. Ardayda qalin jabinaysa rag iyo dumarba waa leeyihiin. Waxaa la intan keliya maaha, rag dad badan baa maqan oo rag iyo gabdhaba leh. Iyaguna dee farxadda waa la qaybsanaynaa insha Allah.
Inaan idiin hambaliyeyno. Waxaan raacinayaa, waa ogtihiinoo dadka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa marka la qiimayo dhalinyarada ugu badan. Haddaynu nahay reer Puntland, xilliga aynu ku jirno waxaan ku jirnaa xilli kala guura oo dowladdu ay fiiyo, madaxweynuhu ku dhawaaqay in loo guuro asxaabta dowladda, in asxaab laga dhigo.
Karaamiyo waa ammaan haddii laga helo inta dhammaan ku astaysan tahay, hubaal aflax bay dhashaa. Ammaan weeyaan cilmigu, ammaan weeyaan cilmigu.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.